Waxaa lagu qabtay casho sharaf aad u heer sarreysa uu soo diyaariyey Komishinka Asluubta ee dowlad deegaanka Soomaalidu hoolka shirarka ee Qaryaandhodaan ee magaalada Jigjiga, taasi oo lagu soo gunaanadayay shirkii wadatashiga asluubta dalkan Itoobiya guud ahaanba. Waxaa ka soo qayb galay casho sharaftan hogaanka nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdicaadil Xasan, iyo madax dhaqameed kale oo aad u fara badan. Waxaa lagu abaalmariyey, abaalmarin kala duwan lagu siiyey komishineerada dowlad deegaanada dalka qaar ka mid ah. Waxaa halkan hadal kooban ka soo jeediyey komishineerka asluubta ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Bashiir Axmed Xaashi, isagoo sheegay inuu isbeddel dhab ihi ka dhacay komishinka asluubta ee dowladda deegaanka Soomaalida, lana casriyeeyey adeegga uu bixiyo iyo dhammaan qaabka maxaabiista ula dhaqmo, islamarkaana sharciyo fara badan oo xuquuqul insaanka ku saabsan la baray ciidanka asluubta. Komishineerku waxa uu sheegay in maxbuuska lasoo qabto ee markaa yimaada markiiba maxkamadda la geeyo, kadib markuu xukunkiisu ku dhacana si asluub leh loola dhaqmo, xuquuqdiisana la ilaaliyo. Axmed Maxamed Macalin, Bulsha TV, Jigjiga.